Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasoo ka kooban dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo guddoonka ama guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa maanta kulan ay la qaateen guddiyada doorashooyinka, kuwaasoo ay ka wada hadleen hirgelinta habraacyadii doorashooyinka ee shalay ay isku raaceen ama saxiixeen Golaha Wadatashiga Qaran. Falanqayn iyo hogatusaaleyn kadib, guddiyada doorashooyinku waxa ay ballan qaadeen in ay ka shaqayn doonaan hirgelinta habraacaasi doorashooyinka ee la dejiyey. Waxaa sidoo kale maaragtay kulankaasi uu ahaa kulan jawi wanaagsan ku qabsoomay, kaasoo dhinacyada oo dhan si saraaxad leh ay uga doodeen sidii horey loogu wada socon lahaa. Waxaana maaragtay ujeedku uu yahay in doorashadu ay ku qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana ay noqoto mid daahfuran. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu u caddeeyey guddiyada doorashooyinku in aanay jirin cid si gaara uu u doonayo in habraacan maaragtay uu awood u siiyo. Taasna hoosta ayuu ka xariiqay, waxaana uu sheegay in ujeedku uu yahay keliya in la dardargeliyo doorashada baarlamaankuna ay ku qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan, gaar ahaan golaha shacabka oo maaragtay la filayo in dhowaan isna la dardargeliyo, iyadoo gabagabo uu marayo soo saaristii aqalka sare. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu kulan la qaatay xubno ka socday guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, kuwaasoo kala hadlayey ama aad u doonayey in ay madaxda dowladda iyo golaha wadatashiga qaranka ay ku adkeeyaan soo saarista 30% xubnaha labada gole ee haweenka ee ka soo qaybgalaya. Waxaana ay sheegeen in ay aad u doonayaan arrintaasi. Madaxdu si wanaagsan ay u soo dhoweysay, waxaanay sheegeen ilaa hadda hawsha qabsoontay ay ahmiyad siiyeen haweenka, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka soo socdana xoog la saari doono. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu xaqiijiyey in uu xoog saari doono sidii loo xaqiijin lahaa qoondadaas haweenka.